Nin Habar Gidir ahaa oo aana qofna afkiisa weligii gaarin ee kursi Hawiyena ku fadhiisanayay. Intaa inka badanna wuu naga istaagay, waana ku mahadsantihiin. Dadka saah loo xiriiriyo, xitaa kuwa annaga na neceb, xitaa haddaa aragtaan haddii ay meel munaasaba fadhiyaan oo fool xumayn, si fiican ha loo qurxiyo, si fiican ha loo qurxiyo. Raganimadaas ha laga raaco. Ay ban soo dhawaade, raganimada ha laga raaco.
Waa waa ku salaamay.
Taasi waa taas. Waxa weeye dalka Jarmalkana waa fiicnada macaan soo dhow. Dalka Jarmalkana wiil cayra oo Habargidira ayaa meydkiisii yaallaa. Wiilkii waa la aqoon waayey. Cimraan baa layaa magaciisa, sawiradiisuna waa hayaa. Wiilkaas wuxuu wuri Xasan Daahir Aweys intuu dhiman ka hor wuxuu wuri.
Maqadkiyaa go'ay mase anaa?
Waa kaasaa wiilka wejigiisa. Markii aan nagala duuginaan dhahay si aan 10,000 uga shubno oo diyaaradda oo Xamar loogu qaado. Haddii ehelkiisu iyo qaraabadiisu yaqaanaan, ha nala soo xiriiraan. Jarmalku yaallaa meydkiisu, guriga laga dhex helay. Wiilkaas waay, saas u eg. Cimraan baa la yidhaahdaa. Qof allaaliya qofki yaqaano oo ehelkii qaraabada ah, cayr waay. Hadduu ku yidhi Xasana waxay ah inuu ayaan la yaha laga yaabaa, laakiin ma hubo. Cimraan baa la yidhaahdaa. Gabadhii baan ka waraysanayaa is yaqaaneen. Gabadha is yaqaaneen baa wacaya, gabar Mursada is yaqaanena wacaya.
Ma la dila mise caadi u dhinta? Marka Caadi ma u dhinta?
Guriceel soo dhow saaxib.
Daahir.
Maya. Dee horta baaristu way socotaa, laakiin waxaa muhiima inaa meydkiisa qaado. Horta muhiim ma taha mise ma aha?
Maya, waa sax inaad adiga waxaas oo dhan, maadaama nin wariye aad tahay, waxaas adaa u kurgashid waayo oo meel fiican marisa insha Allah. War Cabdullaahi Yare waa ku salaamay iyo qaadiyo badan iyo adeer Maxamed Daawud iyo dhammaantiin waa ina salaamay.
War gabadha la yidhahda, gabadha yaa Yaasmiin Faarax yaa gacmaha ka xiray baa isugaa soo fiirsa hal mar isug. Gabadha ayeeyadeeya oo cabsiya caddaa oo reer Faarax ayoobaha maalin kasta laga xidhaa gacmaha ba isugaa fiirso.
Waa kaa qaada adeer Maxamed. Awow, waa kaa qaada Gurceelow.
Isug bal aan raadsi.
Allah.
Adeer Maxamedow, soo dhawow adiguna iyo Cabdullaahi.
Cabdullaahi Yare oo Putin la hadlaayana waa ark. War Cabdullaahi Yare ummaddeena maaha.
Kuma jirto, laakiin Yaasmiina kuma jirtid. Waxaaba yaraatee qof gacmaha ka xiran meesha kuma jiraan wax mudgaraysan.
Cabdullaahi oo fariintaada Putin ma la gaarsiiyey? Madaxweynaha Russia ma la gaarsiiyey, Cabdullaahi Yare, fariintaada?
Adeer Daahiro, Wiilkan meydkiisa hadda ma Soomaaliya hala keena la leeyahay?
Waa laga yaabaa.
Walaa ilaah ummadeena u gargaar.
Maya, anaaba Soomaaliya geilahay. Waxaan rabaa qof anaa isku xilqaamaya, anaa lacagteedii raadsanaye, anaa kaxaynaye.
Kaliya wiilka reerkiisa inay ogaadaan bis.
Oo diyaaradda Qofkii Xamar markaa meydka geela la wareegi lahayd ee taqaanaa la rabaa, yaa meydka la wareegaya marka?
Dairo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, bal wiilka arrintiisa nooga waran meydka.
Walaalo, wiilka horta hore Cimraan baa la dhahaa magaciisa, aabihiis iyo awowihiisa anima aqaano.
Waay.
Naaneystiisana Xiin Baniin Faniina uu qoray Facebookyada, ma fahantay?
Haye.
Wiilka wuxuu dhahay ani waxaa ahuu yidhi Habarkidira ahuu yidhi, ceeb baan ka ahay, Xasan Daahir Aweysaa qaraabanahay.
Waay.
Ayeeday aabbahe dhashana waxaa waaye uu yidhi Mursade reer Ugaas waaye.
Waay.
Kasoo gudub, gruubo oo Facebooka isla joogi jirnay wiilkii 10-ka Nofembar horta ani isoo wacay oo ila soo hadlay 9 saac habeenimo mare. Waa isla hadalna, wuu iga tegay. Maalin kaleeto dan isoo wacay, kama qabanin, waa jiifa. Maalin kaloo dan isoo wacay, kama qabanin, waa jiifa. Daraad anoo meel ku jiro baa waxay isoo waceen tiimka gruubada isla joogi jirnay.
Waay.
Waxay dhaheen waxaa rabnaa walaalay wiilkii inaa noo soo sheegto, wiilki waa lila'yahay. Wiil baa wuxuu dhahay 2 maalin oo guri ku jiray askar baa guriga ku jebisa, wiilka meedkiisaa lasoo saaray. Waxaan ku dhaha waxaas xaqiiqo ma ahaanay walaalow macaano, meel fogna igama jiraan ku dhaha, hal saac iyo wax yaroo ii jiraaye, anaa raadinayo akhbaartiis, anaa soo raadinayo. Ani marka WhatsApp xatee waa ka heli jiray, adreeskiis wuu iisoo diray, sharcigiis xatee wuu iisoo diray, telefoonka uu igu soo diray waa laiga xaday. 9-ka Oktoobaraa laiga xaday telefoonka. Gabar saaxiibtay intaa wacaa, waxaan ku dhaha walaalay, gabadhii telefoonka ii qabata, waxaan ku dhaha walaalay xiinaa dhintaa la dhaha, xaqiiqan lama haye, WhatsAppkiisa bal fiiri haddaad hayso. Waxay dhahda WhatsAppka waa iska bedelay tiri, magaciisa iyo wixiis ma haayo. Waayahay, meelaan ka raadiyay anoo yaaban haddana Gabdho kaleeto dina guruubada isla joogi jireen oo dibadaha joogaan iyo kuwo Somaliland joogaan iyo kuwo Xamar joogaan iyo kuwo Sacuudi joogaan haddana isoo waceen. Waxay dhaheen, walaalay, wiilka ilaa hadda waa la la'yahay. Wiil oo Saleebaan eh aa u wacay oo magaalada uu asiga degnaa uu ii sheegay hadda ka hor. Baa gabadh intay ii soo xasuusisay waxay tiri Meenis oo degnaa jiray, hebel baa Meenis deganay, hebel maa wacday. Wiilkiyaa wacay. Waxaan ku dhahay, Caliyo boo, wiilkaasaa iga maqanaa ku dhahay, Habar Gidirna waaye ku dhahay, ceerna waaye, xiinaa la dhahaa naaneystiisa, magaciisana maxaa waaye dhaa Cimraan. Boo, war ma ka heesaa? Codaa u duuba, wiilka shaquu ku jira, wuu iisoo wacay. Waa ka qabta, wuxuu dhahay, wiilka Cimraan ma la dhahaa? Wuu lahaa maanta lasoo bixiyuu yiri, 2 maalmood oo qol ku jiray oo ma hubtaa ayaan ku dhahaa. Waayahay. Anoo iska seexday, wiilka wuxuu dhahay shaqaa ku jiraa, anaa kula soo hadlaayo, ma fahanti?
Waaya.
Waa la joog.
Marka hadda waa baafinayna.
Anuu waa iska seexday marka.
Hadda waa baafinayna, haddii la helaan kuu imaanaya, markaasaan diraynaa meydkiisa aan qaadaynaa.
Intee loo dirayaa?
Dee Xamaraan u diraynaa.
In la helo oo wiil soo saaro inuu meeshaas oo ku jiro oo telefoonkiisa faamilkiisa in la ogeysiiyo maho Daahir oo wiilka hooyaa dhashee.
Ee hadda faamilka soo ma hadda waxaan baafinayna faamilka. Hadda waxaan leenahay horta halkaan hadday naga daawanayaan hayla soo xiriiraano saan wiilka u aadno oon annagoo community ahaana u dhisanaa moogtaa u tegaynaa saan wiilka ula wareegno.
Sida maaragta oo meenis ka dhisan oo Habar Gidirta mataqaanido.
Telefonkooda ii soo dir, waana aqoone haddaa aqaano sulama xiriir
Daahiro daahiro.
Aadinaa marka.
Communitiga Soomaaliya maaragta oo ka dhisan oo meenis ka dhisan kor iyo hoos meenis waa ka dhisan yahay Habar Gidire. Waa loo raadiyo xatee wiilka telefoonkiisa haddii xatee loogu tago askarta oo la dhaho lambarka hooyadiis yaa laga raadinaya, way ogolaanaya mawda communitiga hatay u tagaan.
Okay, intaa horta wiilka intaan la duugin waa in mataqaanaa wiilka hawshiisa la galaa.
Haa, wiilka waa inoo toraboo loo kacaa.
Ha, in laakiin waalidkiisa ay Soomaaliya joogaan umalayna, in waalidkiisa Soomaaliya joogaan umalayna.
Hooyadiis Xamaree joogtaa, hooyadii Xamaree deganto uu yiri aabaheed.
Waaya, hadday reer Xamri daawanayaan, wiilka waa kana sawirkiisa asoo fog. Baliis an baliis arrinta ayay sacaawa nala dhaafin. Mayd weeye, hadday rabaan gaaladan waa iska duugayaan.
Daahirow, su-aalaan ku weydiinaa.
Waa kaasaa wiilka, waa sawirkiisa, waa kaasaa. Haddaa Xamri ka daawanaysiin ehelka iyo qaraabada, nin cayra weeye, lima huba aniga, laakiin inuu Habargida waa la hubaa isaga ha.
Daahir, ma xasuusataa wiilka cayrkaa baafinaynay ama isaga yahay wiilkan?
Ma baafin.
Haa, wiil aan baafinaa jirto, gabadhii naga akhbaar sugaysa xal inaan kuu sheegaa rabay, meel iyo meel alaale meel ku dhibca la waayay, wiilka waa cayr.
Kii Tanzania ku xirray miya? Tanzania waa kaasi.
Haa, oo lagu markii ugu dambeysay Tanzania oo sii tahriibaye, wiilka waa la la'yahay.
Tanzania laga raadinaya kaas, Tanzania laga raadinaya maahana.
Markii meesha ugu dambeysay wuu baxayay.
Tanzania uu kasii baxay, tahriib uu sii socday.
Hadda ka Jarmalka waay.
Haa. Hadda ama isagii yahay hadda u dhoofay, yaa ogaan karo.
Wiilkan 3 sano
Hal
Nambarka u dir, nambarka u dir Daahir, ha wacee.
Sawirkiisa raadinaa.
Nambarka haddaa haysid wacay, weydii sawirkan ma yahay ku dheh.
Maya Daahiro.
Wejiga way yaqaanaane.
Maya Daahiro, maxkamadda waa qol weyn oo ummadda Soomaaliya dhan ay daawadaan. Sawiradiisa meesha hadday saaran yihiin, qof wuu imaanayaa wiilkaan la dhashay. Sawirkiisaaba ku filanba. Meel walba waa la imaanayaa maxkamadan, meel walbaa laga daawadaa. Sawirkiisa hadduu meesha saaran yahay, qofka ehelkiisa wuu imaanayaaba kor iyo hoos. Sawiradii haddaan hayno, sida familkiina ay u ogaadaan wiilkoodii inuu dhintay.
Sawirkaa hadda saaran si toosu u muuqdaa wejigiisa wiilka, cidna shaki ka geli maayo.
U muuqdaa waxaa cidda haddii la waco marka qaayo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan wiilkii aan raadinayo Daahir asaga waaye ama ma ahan qofka.
Haddana wiilka habeenkaas waa jooga, gabadhu raadinaysa waxay tiri wuu sii tahriibayay, laga yaabaa inuu asagii yahay wadankii galay.
Ha.
Marka nambarka Manaale u dir Daahir.
Qoran yahaa wuxuu soo qaadaa yes Gurceel waaye.
Muxuu dhahay?
Xaaji qofay ugu qoran tahay maaragta, wuxuu soo qorayaa yes Gurceel waaye, wiilka reer Gurceel waaye moogta asigani.
Ha, Xasan Daahir Aweysa awowe ii ow ku dhaha soo maaha?
Aa, Xas Daahir Aweysa awowey buu yiri.
Waa reeciyu markaas da oweysi Xasan Daahir Aweysa abtigay waaya. Qof soo qora, qofbaa soo qora abtigay waay. I don't know inuu
Hadduu yahaa soo qabsada ku dheh, qofka u yahaa soo qabsada ha dhaqo.
Ah.
Anaga inuu faamilkiisa.
Qof Daahiro, qofkii qoraal soo qora la soco.
Daahir, nambarka waa kuu soo diray, gabadha wac.
Qof yaqaana hadduu jiro, qof yaqaana hadduu jiro.
Soo saaraa qofka deji hadda Abtigay waa soo qabtee.
Qofka dhahayo waa abtigay soo qab. Wuu ku soo celcelina waa abtigay.
Xilkas gabadha la dhahayo.
Ay, banaana ideg, banaana ideg, hal mar aan xilka soo qab kugu soo bedelay. Qofka kaliya waa DJ Foolxumo.
Dad badana waa abtigay soo qoraya.
Waa kuu soo saaray Daahir, qofkan waa qofkii abtigay waa.
Astaqfirullah.
Anaa aqaan qof kalaa soo qoray. Umu Minhaaj xatay waxay dhuus anaa aqaano. Haa, qofna wuxuu dhahay adeerkay waaye.
Ma la weynaa meeshan qof la keen lama weynaayo, hawshan uu nagala qabtaano. Hadda qofkan qadkeeda wareegsanayaa.
Waxaa soo qabtaa qofka kaleeto Umu Minhaaj ugu qorantaa dhuus anaa aqaano.
Daahir qofka
Idris Beeba qofka Idris Beeba ciyaalka
Idris Beeba hadduu joogo xataa ha soo qabsado haddii uu
Xataa soo qabto. Ana walaaba aada ugu xumaay wiilkaas magaciisa.
Awhe ilaa hadda wax toos u hadlaya lama hayo. Cimraan baa leeyahay, Cimraan, Cimraan, magac Cimraan buu wataa.
Umu Minhaaj aa dhuusa lay soo qabto, malaha qofkaasaa yaqaano.
Awhe Umarxaaj baa arkay qoraalkeeda ishan ku hayaa.
Daahirow, gabar ugu qoran tahay umunada raadi ayaa taqaan, saasaa la soo qorayaaye.
Manaala gastiga fiiri, cidda la soo qabo gastiga ka raadi.
Sug, okay, aan ku nasiibsana dadkan koraa ku nasiibsanayna. Sug, in dad kastii ku jiro wax qori karnaa jira iyo jiraan. Sug aan fiirshe, one minute. Okay, qofkaana soo qabanaa kow. Cimraan Muusa la dhahaa la soo qoraa.
Daahiro, umunada ugu qoran gabadha la raadinayo oo dhows anaa aqaano, waa adeerkay.
Nuur Jawaan, haye, maxaa haysaa?
Asalaamu calaykum saaxib, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Lajanow ani Kenya joogaa.
Waa kaa qaaday.
Sheekada waa la wiilka ma garanayo saaxib, waa dhegeysanaya alle sheekada.
Haye, salaamu calaykum. Haye, haye saaxibaan, haye.
Kenya jooga, Kenya, Kenya.
Cabdinaasir, maxaa ugu qoran gabadha?
Waaya, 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 shalay shalay, haye, waaya, haye.
Gastiga kuma jirto adeer,
Umunada ugu qoran umunada.
Adoo calaa xaal waa baafinay.
Thank you, social.
Weymaysi teleefonkayga, teleefonka soo weymaysiin programyadan ugu badan. Marka kiiska maxkamadda u gudbaynaa adoo la yidhaahdo wiilka waa kaasaa. Warkii isii maanta maxaa cusub?
Dadka masaaki, dadka halkaa iskugu yimid waa meyde. Faatixada ha loo maro ninka, yani inuu Ilaahay u naxariisto. Kolley intaas daara u weydii dadka muslimiinta inuu Ilaahay ugu dambi dhaaf, annagana ajri xasana naga siiyo.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Waxaa kaloo maqlay faatixada loo maro Ambasador Caalin mu ahaa ninkii saruurka Axmed Caalin maa la dhihi jiray, ninkii saruurka maxaa la magaciisa muxuu ahay? Isagana waa dhintaan maqlay, Caalin Kanada ku dhintaan maqlay. Nin saruur ahoo diblomaasiyo weyna jira, Caalin ah sooma Caalin.
Aan ka ajarsano faatixadana raaciya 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 faatixada
Ha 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 ha, wuu jira, wuu jira, ha.
Raaciya faatixada.
isagana hal xab faatixa. Bismillaahi raxmaan.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Allah ballah jibo inta dhimata, Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Haye, warkii isii caawa xalay waa la baashaalay.
Maasha Allah, Niyo Daahir, waa mahadsantahay in adeer.
Xalay waa loo shiday maqaayad fiican loo shiday, qurux badan. Dadkii xalay gobtii iyo guntiyaa kala baxday. Xalay waxweyn baa dhacay. Guriceel waa arkay soo u hadlay Cabdullaahi Diifle ma arag, laakiin hadda laii soo sheego, qoraal laigu soo qoray, Diiflena maanta si fiican u hadlaa la yidhi.
Xala waa guulaysanay weriye, xala waa
Cadnaan Moodalna wixii ku dhacay.
Weriye, xala waa guulaysanay.
Cadnaan Moodal wixii ku dhacna tacsiya u diraynaa.
Cadnaan Model waxaa igaga daran Bisle wuxuu sameeyey, maaragtay?
Bislaa.
Ha.
Muxuu sameeyey?
Moodal maxaa ku dhacay? Moodal maxaa ku dhacay? Bisla soo
WhatsAppkaaga inaa kuusoo diraa u maleeyay.
Ha, moodal maxaa ku dhacaa la yidhi? Noo sheeg bal dadka maqashay, Dairow, lama socono.
Model waxaa ku dhacay isagoo guriga ku jira, gabadhii ula deganaayo, kolleyto ma aqaan waddanka inay isla joogtay, ayaa albaabkii isagoo gabar kale
Lacagtii aad u tiri, waxay ku tiri, "Waryaa."
Bisle raadi. Bisle.
Adigaan kuu soo shaqayhay tiri maanta.